Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Oday Mustafa Xaamud ahaa. Soo dhawaada, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, soo dhawaada. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Mayla maqlaa? Mayla maqlaa? Soo codkii lama maqlo. Soo dhawaada, meel baa joogtaan, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyaan heynaa. Soo dhawaada, bal soo dhawaada.
Bluetooth mode.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta oo salaamaya meel walba aad joogtaan. Waa odayga Mustafa Xaamud ahaa. Waxaan maanta ku suganahay Toronto, caasimadda baan ku suganahay. Maxamed no waxay rag. Marka waxaan ka hadli rabaa barnaamijkan, waxaan ka hadli rabaa ninkii xaaskiisii dilay. Horta laba nin baa xaaskooda dilay. Ninkii hore xaaskooda ninkii dilay, kii labaad waa la qabtay. Taa sidii hore nii sheegay. Ninkii hore oo ma fahante oo California ku dilay, xaaladiisii ugu dambeysay, meesha lagu qabtay, sida loo qabtay, sababaha loo qabtay, yaa ka dambeeyey in la qabto, ma garateen? Waxaa barnaamijkaas rabaa inaan ka hadalno. Markaa soo bata, soo bata. Asalaamu calaykum. Codka si fiican loo maqlo. Marka waxa weeye inta ugu muhiimsan baan rabnaa inaan ka hadalno oo mataqaana iska hadal maaha mugte. Inta ugu muhiimsan, sheegaraya videoga. Gabdhaha daawan waa wada sheegarayaan, because xaaladan waxa weeye war farxad leh weeye. Waa warkii ugu farxad intaas oo maalmood waxaan live soo gelinay oo buuqa kicinanay oo lahayn ninka ha la qabto, ninka ha la qabto, ninka ha la qabto, oo aan Canada kasoo hadlaynay oo meel walba kasoo hadlaynay oo lahayn oo ninkii ha la qabto. Ninkii waa la qabtay. Calaa kulli xaal, sababtee loo qabtay marka in ogaano wey sababta loo qabtay. Ma ninka masoo meel maraya la qabtay? Ma dad baa ka dambeeyey? Ma Soomaaliya ka dambeysay? Ma dowladda Maraykanka ka dambeysay in la qabto? Bal maxaa ka dambeeyey? Ma garata? Inaan ogaano wey, ma fahante? Wixii warkii oo dhan been buu noqday. Warkii waa lalahaa Kampala ku qiilayaa, Etoobiya joogaa, Kenya joogaa, Baydhabo joogaa ninka, because Baydhabo kasoo jeeday. Wixii oo dhan, filinkii oo dhan, wixii hore oo dhan, filinkii hore oo dhan ay baa cunay guys. Filin cusub oo new ah oo war cusub ah oo fake news aan ahayn ayaan wadnaa. Maaha inaad dhahdaan waa fake news. Waa warkii ugu dambeeyey, waa xaaladii ugu dambeysay, waa warkii hadda soo dhacay, maanta soo dhacay wey, Jimce wey maanta, ma garatan guys? North America, Canada iyo Maraykanka weli Jimce u tahay, maalinba u tahay, ma garata guys? Ninka waxaa lagu qabtay Panama, North America la dhahaa, isagoo dhuumanaya oo xashiish cabsan oo mataqaanaa oo 3 beri cunto cunin, lacagtii ka dhammaatay oo joqoraa ah baa la qabtay ninkii. Marka yaa qabtay? Qof iska qaba maaha mugta. Ma dowladda Maraykanka qabatay? Ma jaajuusiin baa qabatay? Ma gabadhii familiga qabtay? Ma Soomaali oo tahriibaysa oo North America rabta inay tahriib ku timaado baa qabtay? Ma Soomaali rabta inay Maraykan tahriib ku timaado baa qabtay? Maya. Ninka hore waataa nii sheegay kuuri lacag ayaa madaxiisa taalay, lacag baa la duldhigay. Dowladda Maraykanka lacag bay duldhigtay. Qof walba oo ogaada social mediaha ku ogaada, oo hadduu ahaado ajnabi, hadduu ahaado Soomaali, lacag baa la siinayaa. Waa tii aan hore nii sheegay aniga Mustafa Xaamuda. Wixii warkii been ma ahayn, lacag baa la duldhigay ninkii. Marka lacagta marka la duldhigay, niman Banamis oo waddanka u dhashay oo mataqaanaa iyo niman Soomaali iskugu jiraan baa ninkii arkay isagoo makhaayad ka soo baxaya, ma fahantin guys? Oo bac madow wata oo 7 beri cunto cunin. Bal sheegaree video nacalan dhalanahana daawanine video sheegaree. Wixii gabdhaha oo dhan wayna sheegareen. Wixii war farxad laan wadnaa maanta. Warkaan wadna waxa weeye war farxad leh oo gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan warkan war ay ku farxayaan wey, because ninkii gabadhii Soomaaliyeed dilay oo cararay ayaa la qabtay, gacanta lagu dhigay. Yarkii kale oo gabadha dilay isagana waa tii hore nii sheegay, saddex ciyaal ku heshay, waa tii ay la qabtay dowladda, kaas waa la qabto. Marka see loo qabtay? Bal aan ogaana sida loo qabtay. Marka calaa kulli xaal, niman Soomaali ah iyo niman Banamis oo waddanka u dhashay ayaa ninkii arkay. Nin Soomaali, hal wiil oo Soomaali ah ayaa arkay. Markuu arkay halkii wiilka Soomaaliga, nimanka u sheegay, YouTube da video ka raadiyey. YouTube markuu video ka raadiyey, wuu tusay, wuu dabagalay, boolis bay waceen. Boolis markay waceen, wacalaykum salaam, soo dhawaada, soo dhawaada. Video sheegaray, anagana daawanay. Gabdhaha Soomaali waxaan waa u hiilinaynaa, ma fahanta? Farxad maanta maalin farxad leh. Marka wiilka Soomaaliya markuu ninkii saa u arkay, wuxuu arkay ninkii inuu ninkii yahay, ma fahamta? Cabdicasiis Nuur waa 45 jir wey, ma garat? Wax badan wuxuu yidhi Wax badan wuxuu yidhi ma axad baa ma axad wax badan waa yidhi, laakiin hadda waxay ka saaran tahay. Isma lahayn xabsi baa gelaysa, isma lahayn gabar baa dilaysa, xabsi baad seexanaysa. Caawa xabsi buu jiifaa. Beritu waa weekend. Mondayda in the morning California maxkamadda arki doontaan. Xataa waxaan war nii hayaa oo warkii ugu weynaa nii hayaa, TV-yada Soomaalida kala barkood sida Universal TV, sida VOA, inay tomorrow bixi rabaan oo aadayaan California, ay soo duubi rabaan maxkamadda. Ma garatan, guys? Ay soo duubi rabaan maxkamadda. Ninka live weeye maxkamadda markii ay taagan tahay inay soo duubi rabaan xataa. Marka shakada ah haddii aan sii wado, waxa weeye ninkii isagoo bac wata oo kaba dacasa qaba oo mataqaana sidii la ii sheegay oo rafaad ka muuqan yahay oo aan 3 beri cunto cunin, because lacagta waxay uga keenaya 3 beri cunto ma cunin. So 3 beri isagoo aan cunto cunin oo rafaad ka muuqdo oo mataqaanaa oo laleeyahay niyo this guy waa joqoraaga, waa homeless, ma fahanta, guys? Ayaa waxaa dhacday ninkii in la qabtay. Yar Soomaali ayaa arkay. Soomaaliya meel walba way joogtaa. Soomaaliya Brazil bay joogtaa. Soomaaliya North America joogtaa. Soomaali meel walbay joogtaa, ma garatan, guys? Soomaali waxaa joogtaa Panama, Brazil, Venezuela, tahriib rabta inay ku timaado America, oo xaaladda Trump u diiday oo yidhi wadanka waa oo derbi la xiray. Soo yarkii Soomaaliga markuu arkay, isla markii wuu gartay. Wuxuu yidhi, niyo wallahi bilaatula faqriga hadda ka baxaysa yarka Soomaaliga. Isla markii boolis uu wacay, nin saaxiibkiisa ayuu tusay videogii. Wuxuu yidhi, ninka waa crime, ninkan waa nin dambiile ah weyba, ninkan gabar buu soo dilay, California ka soo cararay. Soomaaliya oo dhan social mediaha oo dhan Soomaaliya mataqaana Soomaaliya social media o dhan buu ku jiraa, YouTube buu ku jiraa, Soomaali oo dhan baa raadinaysa. Ninkan waa nin dambiile ahba, waa nin la raadinayo, ma fahanteen, guys? Waa nin la raadinayo yidhi. Kuwii markuu ka dhaadhiciyay, kuwii way yaabeen, way aamini waayeen. Isla markiiba boolis ba waceen. Markii booliska waceen, booliskii way tuseen safaaradda Maraykanka meesha ku leedahay. Bac gacanta loo geliyey ninkii, waa la xiray. Calaa kulli xaal, tomorrow waa weekend, Saturday weeye, Sunday baa imaanaysa. Monday hadduu Ilahay nafta inoo daayo, liveka waxaad ku daawan doontaan oo social mediaha, hadday noqoto BBC, hadday noqoto Universal TV, wariyaashii oo dhan baa tegey California aaday rabaan, tomorrow aaday rabaan. So waxaad arki doontaan hadduu warkan been yahay xataa, waxaad arki doontaan oo arki doontaa in California Mondayda maxkamad loo soo saaro. Ani horaan ii sheegay, America qof dembi ka galay inuu ceer ceer adduunka joogi karin. America qof dembi ka galay, dadkii bisadaha dilay, eeyadii dilay baa everyday xabsi ku jira oo lacag laga qaadaa oo mataqaanaa iska daa qof nool dilay. Waddankan sharci baa ka jira, waddankan mataqaanaa dulmuqaadi baa ka jira. Waddankan ciyaar ciyaar qof kuma dili kartid, mana carari kartid. Ma aha Soomaaliya oo gabar 12 jir inaad kursatid oo mataqaanaa carartid. Maya, ma jirto taas. This is America. Dembi haddaa gashid, saaxiib macaa, meel walba aad joogtid waa lagu soo qabanaya. Marka calaa kulli xaal, ninka isagoo Panama jooga, yarkaas Soomaaliga oo tahriib rab inuu America ku yimaado ayaa arkay. Yarkii markuu arkay wuxuu sameeyey bab saaxiibkiis hore u sheegay. Wuxuu yidhi, niyahow, ninkan waa nin dambiile ah, gabar buu California kusoo dilay, caddeyntii waa taa, ma fahantay, guys? Caddeyntiina waa taas. Ninkaas gabar buu kusoo dilay, waa saas. Ninkaas waxaa la lahaa, magaciisa u sheegay, da'diisu sheegay. Booliska hore ka wacay. Booliska hore marka wacay, ninka hadda calaa kulli xaal wuu xiran yahay, ma fahantay? California hadda ku xiran yahay, Maraykan baa lagu soo celiyey. Qof dembi gala oo Maraykan galaan ciyaar ciyaar dee Maraykan waa ogti, Panama iyo wadamada waxa waxba kama qaas. Markii way soo way keeneen. Hadda ninka wuxuu leeyahay Mondaydana maxkamad baa la saarayaa. Calaa kulli xaal, ninkaas saas weeye oo war lagu farxo, ma fahantay? Panama saaxib lagu qabtay. Mustafa Xamed, Mustafa Xamed xagee lagu qabtay? Panama lagu qabtay, saaxib. Waa Panama, waa North America weeye, ma fahantay? Brazil buu dhowday, wuxuu rabay Brazil inuu sii aadu rabay. Marka calaa kulli xaal, yarkii kalena oo mataqaanaa isagana gabadha saddex ciyaalka u dilay oo isagana yarkaasna waxaa isaga waa la xiray, hadda maxkamad baa saaran isaga, laakiin ma baxsan oo markii waa la qabtay. Marka kan waa aday 2-3 months hadda la raadinaya, ma fahanteen, guys? Marka waxa weeye xaaladdaas hadda live ku soo galay inaan dadka u sheegno oo aan ka dhaadhicino, ma fahante? Inaan ka dhaadhicino inuu la helay. Soomaali meel walba joogtana way isku helisaa. Ninkaas sheegay oo qabtayna waa nin Soomaali ah. Waana haddii daawan waxaan dhahay, thank you, brother, waa mahadsan tahay. Waxaan live usoo gelinay oo aan qeelinayna oo aan anaga lacag ma helayno, ma fahanteen, guys? Waxaa u qeelinayna oo lahayn Ilaahay hal mar la qabta, Ilaahay hal mar la qabta. Waxa weeye Soomaalinimo. Ninkaas qabtayna waa Soomaalinimo wuu qabtay, ma fahante? Ma fahante? Kii sheegay meeqo lacag dee ana ma garan karo, ani ma joogin, laakiin Anigu ninkaas waa ammaanayaa, waan ammaanaya. Ani Mustafa Xaamud ahaan waxaan dhahay, "Thank you, brother, waad mahadsan tahay," mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Ma fahanti? Because gabadhii maskiinta ahayd faamiligeed ayuu maanta ka farxiyey. Gabadhii maskiinta ahayd faamiligeedii ayuu maanta ka farxiyey oo ninkii dilaaga ahaa soo qabtay. Ummaddii Soomaaliyeed ayuu ka farxiyey. Ma fahanteen, guys? Marka war lagu farxo weeye, war aad iyo aad lagu farxo weeye. Waana soo dhoweynaynaa. Maantana ummaddii Soomaliya dhan way faraxsan tahay. Ninkii dembiile ahaa haddii gacanta lagu qabtay isagoo Panama jooga oo rabo inuu cararo. Ma fahanti? Ma garata, guys? Marka waxa weeye, waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan u sheegaya meel ba iga daawanaysaan. Bro, waa kaa qala Cabdiraxmaan Suldaan ka bilaab. Soo dhowow, suldaankayga. Video sheeggaray ummadda Soomaliya ha daawata horta ma fahanti? Marka waxa weeye, waan isii salaamaya, guys. Waana nii sheegay, ma garatay? Ninkaasna I think so in mataqaanaa dowladda Maraykanka lacag fiican siinayso. Dowladda Maraykanka waxa laga yaabaa ninkaas inay xataa fiisa siiso. Dowladda Maraykanka waxa laga yaabaa ninkaas inay citizen ka dhigto. Ninkaas ninka soo qabtay, because nin ay raadinaysay ayuu soo qabtay. Nin ay raadinaysay ayuu sheegay. Ma fahanti? Mideeda kamida nii sheegaya, qofka haddii sidiisa dembiile ah mar un waa lasoo qabanaya. Ma fahanti? Kuwa le wax dila, ani waxaan aaminsanahay in mar un lasoo qabanayo. So ninkaas gabadha wuu dilay, 3 bilood buu dhuudhuumanayay. Bacbacbac dadka qaarkood been bay sheegayeen. Waxay lahaayeen Afriku jooga, Yurubuu jooga, Ingiriis buu jooga, Etoobiyuu jooga. Waxaas bifay ahayd, waxaas babfay ahayd, wax isagu soo sameeyey bay ahayd. Ma garata? Annaga xataa naagaana soo wacay, naagaana soo wacay, niman baana soo wacay, isagaa soo dirsada waa malaynaya. Ma fahanteen, guys? Because annaga raadintiisaan ku jirnay social media, Facebook live waxaan usoo gelanay, waxaan YouTube usoo gelanay, waxay ahayd ninkaas in la soo qabto. Ninkaas waxaa nin dembiile ah in la soo qabto. Anaga naftii lacag kuma qaadan. Anaga waqtigeena qaaliga inta yar oo off-ta nahay oo aan shaqaynayn, maalmaha off-ta nahay, waxaan live ka soo galno oo mataqaana, guys, oo ninkaas oo dhahno aaw ninkii. Wax kale ma ahayn, waxa ahayd inaan hal mar gacanta lagu dhigo. Maanta war farxad le weeye, waana faraxsannahay haddaan nahay reer America ama reer Canada ama North America haddaan nahay. Ninkii dembiga galay oo dembiilaha ahaa oo gabadha maskiinta ahayd oo ciyaalka isagu dhalay, xataa naag kale u dhashay oo uu korinayay oo mataqa ay iyada korinaysa ciyaalka isagu dhalay, naag kale ay ka dhashay, naag kale u dhashayaa. Gabadha Ilaah naxariista oo korinaysa gabadhii saas nolosha macaanka siisay. Gabadhii xataa gaariga uu ku soconayay gabadha iska lahayd. Gabadhii saas oo dhan u gashay ayuu dilay. Wuxuu rabay inuu caro nafsiga. Waa kaas, maanta waa lahay gacanta lagu haya. Anigu waxaan aaminsanahay xataa hadduu Soomaaliya tegi lahaa xataa in lasoo qaban lahayn. Baydhabo hadduu tegi lahaa xataa ciidan baa u diri lahayn. Ma fahanteen, guys? Because nin America ciyaar ciyaar dembi ku gala ma baxsanayo. Maaha meesha Soomaaliya, maaha Gaalkacyo, maaha Garowe, maaha Xamar, maaha meeshan Nairobi, maaha meeshan waa America wey. Ciyaar ciyaar maaha. Dembi yar haddaad ka geshid, abti macan, waa inaad lagu soo qabanaya. Marka calaa kulli xaal aad baan u faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Maanta Jimce wey, hadda mise salaad Jimcaan ka nibi. Maanta shaqa ma jirto, off aan nahay, saasaan live ku soo galnay. War farxad le wey. Ninkii calaa kulli xaal waa la qabtay, Panama lagu qabtay. Maxkamaddana Mondayda la saaraya, insha Allah, si haddii Ilahay nafta noo daayo. Mondayda maxkamadda la saaraya. Gabdhaha Soomaaliya meel walba joogaan, gabdhaha hadda live-kii daawa, share gareeya, u share gareeya, gabdhihii ha arkeen in mataqaana intaas oo gabdhaha isoo weydiinay, "Mustafa Xaamud, ninkii mala qabtay? Adaa Maraykan jooga, ninkii mala qabtay? Ninkii mala qabtay? Warkana si live maa soo gashay? Ninkii mala qabtay?" Waa kaas, ninkii waa la qabtay. Calaa kulli xaal waana la qabtay, maxkamaddana Mondayda lasoo saarayaa. Isagu xataa rafaad ka muuqda. Qofku markuu dembi galo ciyaar ciyaar baa isu muudin, guys. Rafaadaa ka muuqday, tabcaan buu ahaa, wuxuu ahaa ninkii uma malaynaysidba. Ma fahante? Ma fahante? Xataa wasakda ka muuqda, dacas buu qabaa leeyahay. Mideeda kale, lacagtii baa ka dhamaatay, cid lacag siinaysa male. Lacagtii baa ka dhamaatay, bac madow buu qabay, homeless wuu ekaa. Dadka xataa waxaa la sheegaya, xataa mararka qaarkood waxaa la sheegaya, xataa waxaa laga yaabaa xataa inuu tuugsanayay, homeless, inuu dadka cuntada weydiisanaya. Ma fahante? Because cid wax siinaysa male, cid lacag u diraysa male, cid wax u samaynaysa male. Haddii lacag loo diro, markuu lacagta qaadanaya sharcigiisa la arkaya, waa la xirayaa. Qofka lacagta u diray dembi kale weeye, isaga naftiisa waa la xirayaa. Meesha Maraykanka marka lacag diraysid, ID-gaaga ama sharciga waddanka ku joogtid baa lagaa qaadayaa, waa la qorayaa. Taaseed qofkaas hadduu xataa dembiile yahay, adaa lagu soo qabanaya, address-kaa joogtid wax walba la arkaya. Sax macan, xabadda kugu taalo. So ninkii lacag cidna ma siineen, ninkii xo cidna ma siineen, cunto lama siinin. Ninkii oo baaba ah oo u malaynaysid inuu joqraa yahay, aad u malaynaysid in mataqaana uu yahay mataqaana kuwa homelesska oo dee waddanka dembiga ka galaan baa lasoo qabtay. Ma fahant? Marka waxa weeye olba foolxuma aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan u sheegaya gabdhaha Soomaaliyeed oo live-kaga daawanaya, ninkaad guursanaysid inaad marka hore ka fiirsatid. Ma Ma fahante? Waa jeclahay bam, hooyaday waan uga tegaya, aabbahay waan uga tegaya, alla waa guursanaya, xabad buu kugu dhufanaya wallahi. Ninka marka hore iska fiiri. Ninka nin fiican ma yahay? Ninka nin wanaagsan ma yahay? Ninkan ma yahay? Khamri miyuu cabaa? Xashiish miyuu cabaa? Ninkan xoogaa maskax ahaan waxbaa ka khaldan. Xoogaa familigiisa soo wareyso, xoogaa dadka yaqaanaan soo wareyso. Ninkan xoogaa mar gaari miyuu ka dhacay, mar miyuu sooxay? Bal wuxuu yahay horta soo ogow. Maaha inaa ninka iska guursatid. Ma fahanta, guys? Marka waxa weeye, hadda waa ninkii labaad. Hadda nin kalaa ku dayda hadda, laakiin cid ku dayanaysa male, because ninka haddii lasoo xiray oo maxkamada taago oo xabsi, noloshiisa ma arkayo qorax dambe. Hadda ugu dambeysa maanta oo la xiray ayaa qorax ugu dambeysa. Ma fahantin, guys? Marka waxa weeye, xabsiga baa lagu dilayaa. Madowba xabsiga kusii jira, xabsiga kusii dilaya madowba. Xabsi haddana waxaa la gelinayaa xabsiga ugu xun oo dadka soo dila la geeyo. Madow besaa degan xabsigaas Maraykanka. Xabsi waxaa la geenaya isaga aakhiro lagu dilayaa, isagoo tabcaana oo isuu yahay aragteen. Ma fahant? Dhibku geystay iyo gabadha maskiinta uu dilay way ka soo baxaysaa, wallahi way ka soo baxaysaa, because gabar maskiina oo ciyaalku isagu dhalay u korinaysay oo jeclaad oo nolol farxad la siisay oo, ma fahantay, isagoo gabdhihii iyadoo gabadhii saas u qurux badan oo niman oo dhan uga hadhay ayuu dilay. Sabab uu ku dilay hadda lama garanay, reason uu ku dilay hadda lama garanay. War haddaad xataa gabadha ka maseertay oo haddaad gabadha oo aad nin ku aragtay xataa, ilaahu nacas ana ma garan karo, oo xataa gabadha ka maseertay oo xataa fahmi weydid, iska fasax. Laakiin waaya u dilaysaa? Manaag baa weyday. Ma fahanta? 2019 ma gabar Soomaaliyeed garoobihii baa badan, gabdhihii baa badan. Ma fahanta? Fahma Cali kaasoo kale maba guursan le. Maya, maya, ma saasoo odhan. Waa because ma garanaysid waxaad guursanaysid. Biri waxaa laga yaaba mid ka dar inaad guursatid, Ilaahay kuguma keeno. Marka waxaa sidaa u hadashid, waxaa laga yaaba inay nafsi kugu noqoto, waxaa laga yaaba inay mataqaana xumaan kugu noqoto. Saas ma aha. Ma fahanteen, guys? Marka aad baa inii salaamay. Waqti ay ugu yar 20 minute baan haystaa. Marka waxa weeye, waan islaamayaa. Toronaan jooga maanta, Maraykankan ku laabanaya insha Allah wiiga dambe. Marka intaas rabin inaan ka hadlo live waxaas usoo galay, barnaamijkaas usoo galay intaas yiriista inaan nii sheego oo aan nii sheego ninkii in la xiray aniga oo warkaas war cad yahay oo social media ku wada jiro de everybody social Facebook oo ugu wada yaala ninkii in la xiray, sababta loo xiray, yaa ka dambeeyey, waxaas inaan nii sheegay. Waxaa ka dambeeyey wiil Soomaaliyeed ayaa xiray, wiilkaas ayaa sheegay, wiilkaas ayaa arkay. So ninkii oo mataqaana bac madow qaba wada oo maqaayad ka soo baxay, wiilka Soomaaliya markuu arkay bam yar saaxiibkiis oo la socday ayuu sheegay. Booliska hore loo wacay. Markii booliska loo wacay, isla markiiba safaaradda Maraykanka soo daftay. Safaaradda Maraykanka, ciidanka Maraykanka soo dafa markiiba, California ka soo celiyeen. Maxkamad baa la saaraya Mondayda insha Allah. Maxkamadan waa arki doonta tii. Haddana waxaan ii sheegay TV-da Soomaalida oo dhan inay tageen oo aadeen California. One love, guys. Waa Mustafa Xaamud. Aad baan ii salaamayaa, waan isalaamay mar labaad, mar saddex. Waqti ay u yar, waan isalaamaya.